Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah bahdilkii ku dhacay sagaalkii xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirsatay EAC iyo go-aankii maxkamadda shalay ka soo baxay. Villa Soomaaliya maxaa tallaaba oo ay uga jawaabi kartaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Lafta Gareen waxa uu kala jebiyey mucaaradkii kasoo horjeeday ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaaminayey, kadib markii urur siyaasadeedkii ay ku midaysnaayeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay, isagoo sheegay in fikirkiisa siyaasadeed uu kasoo horjeedo. Maxaa xigi kara? Barnaamijkan aan ku qaada dhigi doonaa. Shaki cusub oo laga qabo in dad badan ay ku lug lahaayeen dilkii foosha xumaa ee loo geystay Sabriin Sayraan oo lagu gowracay magaalada Gaalkacyo, si xunna loogu daldalay, islamarkaana baaritaan ay ku hayaan weli laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay hogaanka baarlamaanka EAC maalmo kahor isagoo Kambaala jooga, fadeexadda hadda ay wajahaysa Soomaaliya saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa? Isaguna waan dul istaageynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay, daawadayaal, 22-ka Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Fadeexad weyn ayaa ay dhex fadhidaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii shalay maxkamad dhaarin lahayd, dhaarin loo sameyn lahaa sagaal xildhibaan oo ay soo xushay Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan baarlamaanka EAC, la ogaaday in maxkamadaas baaritaan ay samaysay ay ku ogaatay dacwadda dadkii usoo gudbiyey ee dacwad oogayaasha ahaa in waxa ay sheegayaan waxay ka jiraan, oo xildhibaanadaasi lagu soo saaray musuq maasuq, eex, ku-tagrifal awoodeed iyo aniga ayaa xukunka haya. Xildhibaanadan saddexda ah waxaa ku jira Ambasador Maxamed Cawil oo ka mid ah xildhibaanada sharciyaqaanada ah ee baarlamaanka Soomaaliya qaybta ka ah, waxaana uu ku jiray, sida uu sheegay, dad loo diiday xitaa in hoolkii doorashada ay soo galaan, iyadoo dad gaar ah oo dowladda Soomaaliya ay wadatay la doonayay in lasoo saaro, dowladdana ay soo saaratay. Haddaba safiirka dowladda Soomaaliya u jooga waddanka Tanzania, Elias, ayaa isagu shaaca ka qaaday in maxkamadda wax go'aana oo ay gaartay aysan jirin, go'aankana dib laga soo sheegi doono, dadka in la marin habaabiyana aysan ahayn. Halka sharciyaqaanada ay leeyihiin safiir Elias aqoontiisa ayaa halkaasi dhigtay. Warqadda ka soo baxday maxkamadda waxaa lagu qoray luuqad diblomaasiyadeed, dadka diblomaasiyadda aadka u yaqaana oo keliya ayaana fahmi karay leeyihiin. Haddaba Soomaaliya in shalay loo dhaariya ayay ahayd sagaalkan xildhibaan. Sagaalkan xildhibaan in dib loo dhigo ayaaba shaki badan keenaysaba, maxaa yeelay Brito oo Axad ah waxaa furmaya kala fadhiyada baarlamaanka East African Community ee wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ay ku wada jiraan intooda badan ilaa iyo sagaal wadan, islamarkaana Soomaaliya ay tahay wadankii ugu dambeeyey ee ku biiray. Tanzania waxaa aflagaadeynaya taageerayaasha dowladda qaarkood. Waxay leeyihiin Saamiya Saluuxu maalin raata waxay kusoo baxday doorasho buuq badan uu ka dhashay, dad badan lagu laayay, dad badan lagu xiray, kuwo kale lagu dhaawacay, iyadoo marxaladaasa in Soomaaliya musuq maasuq ay samaysay ay Tanzania sheegtaaba dembi kale ay leeyihiin. Laakiin dunida sidaas uma shaqayso. Dunida waxay u shaqaysaa in sharciga uu ka sareeyo qof kasta marka laga reebo Soomaaliya. Soomaaliya qof shacab ah haddii sharciga uu jebiyo waa la qabanayaa. Qof beel weyn aan kasoo jeedin haddii sharciga uu jebiyo waa la qabanayaa. Laakiin qof beelaha waaweyn ah ee hubaysan ah ee hantida badan leh ah ee xilalka badan haysta, xitaa haddii la qabto xukunkiisa in lagu degdego way adag tahay. Maxaa yeele waa laandheera qofkan. Haddii tallaabo loo qaado, shan tallaabay qaadayaan reerkiisa, taasay ka dhignaanaysaa marka. Laakiin dunida sidaa maaha. Kenya ugu dhow, Etoobiya ugu dhow, hadda dagaalaha ka socda Etoobiya, haddana xukun cadaalad ah ayaad u raadsanaysaa maxkamadaha adigoo ka cabanaya madaxda dowladda Etoobiya. Kenya Imise jeer ayay maxkamaduhu soo saareen digniino iyo joojinta tallaabooyin ay qaadayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada? Soomaaliya waa sax, ma laha maxkamad dastuuri ah oo lagu wada kalsoon yahay oo wixii dalka markaasi ka jira ka jawaabi karta ma laha. Sidaas daraaddeed caqabadaha haysta dhinaca cadaaladda ayay qayb ka tahay in maxkamad dastuuri aysan jirin. Tii gobolka way jirtaa, Banaadir ahayd, maxkamaddii ciidamada qalabka sida darajooyinkeedii kala duwanaa waa ay jirtaa, laakiin maxkamad dastuuri ah oo loo wada laabto oo lagu wada kalsoon yahay ma jirto. Shareecada Islaamka, kitaabka Qur'aanka Kariimka oo wax walba ay ku cad yihiinna si toos ah looguma dhaqmayo. Marka xeer hoosaadkii laga hoos sameeyey shareecadana wax badanaa ka qaldan oo dastuurkii qabyo ah. Marka wixii oo dhan way iska hor imaanayaan, waa controversial. Waxaana sidoo kale dad badan ay aaminsan yihiin, aqoon-yahanada markaad waraysato, in federaalka dadka ay ku kala nabadgalaan adduunyada. Laakiin federaalka waxaa loogu talagalay dad isku diin aan ahayn, isku luuqad aan ahayn, waxba aan isugu imaanin, isku isir xitaa aan ahayn. Laakiin Soomaalida marka loo fiiriyo diinta iyo dhaqanka, dabcan waa ay ka dhexaysaa. Dhaqanada mararka qaar ha lagu kala duwanaado, isirka mararka qaar halays kala saaro oo Carab aan nahay, Afrikaan aan nahay hala dhaho, haddana Soomaalidu waa dad isku luuqad ah oo isku diin ah. Labadaasna waa furaha bini aadamka meel walba uu isugu yimaado. Marka waddankan oo kale maba loogu talagelinba in la geliyo federaal. Federaal dadkii keenay dad habaaran dabcan way ahaayeen, Jabuutian laga keenay federaalkan. Haddaba daawadayaal, waxaa marka fadeexaddan ay tahay mid idaacadihii kala duwanaa ee dunida ay hadal hayaan, ay wax iska weydiinayaan. Soomaaliya habraacyada waxaa lagu haystaa ay kusoo xuleen xildhibaanada. Maxaa yeelay Kenya hadda habraacay leedahay waan laga leexan karin, Burundi habraacay leedahay, Uganda habraacay leedahay, South Sudan habraacay leedahay, Tanzaniyada nafteed ahaanteeda habraac ayay leedahay oo cidna aan ka leexan karin. Laakiin Soomaaliya doorashaa la qabtay, idaacadihii live laga dhigay, dadkii 10,000 oo dollar miya ama 5,000 oo dollar laga ururiyay haweenka iyo ragga. Waxaa la yidhi soo diiwaan geliya. Qaar ka mid a dadkii soo diiwaan geliyna banaankaa lagu reebay, ciidanaa la hordhigay. Waxaa la yidhi idinka ma soo geli kartaan inta ay doorashada ka dhacayso, bal banaanka jooga. Saddex ka mid a dadkii banaanka lagu reebay waa marka dadka hadda dowladda Soomaaliya kaga adkaaday dacwaddan oo maxkamadan Caruusha tegey ee dacwadda furtay, sheegay siday wax u dhaceen, caddaymo geeyey, muuqaalo, sawiro, codad iyo qoraallo israacsiiyey. Adduunyadana wax qorana la fiiriya, wax af Soomaali ah lama fiiriyo, iyo ma Ingiriisan ku hadlaya ama Talyaanigan ku hadlaya, iska hadal ma jirto. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe maalmo ka hor waxaa loo doortay guddoomiyaha EAC baarlamaankeeda magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda lagu doortay. Dhowr maalmood ayuu guddoomiye yahay, waddankiisana fadeexadan ayuu dhexda ka jooga. Soomaaliya marka iyadoo hadda kusoo biiraysa, hadiiba fadeexadan ay lugaha kula jirto, marka ay gudaha u gasho EAC maxaa ka bilaaban kara? Cabsida taagan ay qayb ka tahay. Waan hubaa dad badan oo hadda lasoo xulay dad aqoon leh waay, karti leh waay, qabiilka ay doonaan ha ahaadaan, waxba noogama gelin, laakiin dad Soomaaliya matali kara, diblomaasiyadda yaqaana, rag iyo dumar isugu jira waaye. Dadka qaarna allahooda ka alla ah way iska ciriirsadeen, lacagtooda meel geysay, qabiilkooda meel geeyay. Laakiin meeshaan qabiil loogama hadlayo, meeshaan waxaa looga hadlayaa Soomaaliya matalaadeed. Waxaa looga hadlayaa meeshan war Soomaaliya maxaan usoo dhicin karnaa, war Soomaaliya maxaan u horumarsiin karnaa. Qof aan luuqad aqoon hadduu meesha dhex fadhiista ka waran, qof waxa meesha shaqada laga qabanaya aanba fahansanayn hadduu meesha dhex fadhiista ka waran. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha ceebta ku ah Soomaaliya. Caadiyan hadda xilalka dowladda maxaa lagu bixiyaa? Qabiilaa lagu bixiyaa. Weliba qofka qabiilka haddii laga soo wadan lahaa qofka ugu fiican ee ugu darajada fiican ee aqoonta leh, diinta iyo maadiga ka dhisan, dabcan Soomaaliya meeshay hadda joogto way ka horumari lahayd. Qabiilkii xataa lasii gorfeynayaa oo waxaa laga soo wadanayaa dad aan u qalmin inay dadka hogaamiyaan. Maxaa yeelay waxaa laga cararayaa oo hoggaan kasta ay ka cararaan oo caadi ah Soomaaliya. Qofka aqoonta leh markaad soo dhaweysato wuu kula xisaabtamaya. Wixii qaldan aad waddo wuxuu ku leeyahay waxaan way qaldan yihiin iga daa. Wixii saxan aad wadidna wuu kugu taageeraya. Marka madaxda Soomaalidu ma jecla waxaan way qaldan yihiin joojiya. Waxay rabaan qof u sacbiya, baraha bulshada kusoo ammaana, idaacadaha ka ammaana oo yidhaahda qofkan qofkii ugu fiicnaa waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma bilaabanayso. Madaxdii dalkan soo maray burburkii kadib ilaa iyo xilligii Siyaad Barre ilaa iyo 60kii guulwadeen way iska jirtay.
Gurwadeyntaasna madaxda Soomaalidu aad bay u jecel yihiin. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe marka fadeexaddan musuq maasuq saameyn inay ku yeelan karta la aaminsan yahay, sababtoo ah waa nin oday ah, waa nin xil culus loo magacaabay, waa nin maalin raata loo hambeliyey, haddana waddankiisii ayaa dacwad ay ka tagtay maxkamadda Caruusha, dhaarintii xildhibaanadiisii ayaana dib loo dhigay, taas oo iyaduna ku tusaysa in meesha ceeb iyo fadeexad dhexda laga joogo. Dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen ayaa kala jebiyey mucaaradkiisa, waxaana isku dhacay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isku aragti ka ahaa siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waxaa muuqatay xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran oo ay samaysteen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan inuu ahaa urur siyaasadeed ama xisbi khatar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, madaxweyne Lafta Gareen iyo xukunkiisa. Waa tii diyaarad loo diiday inay ka raacaan magaalada Muqdisho dhowr toddobaad ka hor Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa tii safiirka Etoobiya ay u dacwoodeen, waa tii madaxweynaha Soomaaliya ay u dacwoodeen, waa tii odayaal reer Koonfur Galbeed ay dacwadda gaarsiiyeen, beesha caalamka ay warqado u direen, ayay lahaayeen Lafta Gareen iridda hanaga furo mar uun aan ka degno Baydhabo. Waa tii Lafta Gareen la yiri wuxuu la wareegay xafiis $300,000 la leeyahay ugu yaraan waa lagu qalabeeyey oo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ay lahaayeen oo xisbigooda ay u samaysteen. Marka daawadayaal, maxaa dhacay? Marka waxaa lagu heshiisiyey magaalada Muqdisho Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Heshiisiintan waxaa garwadeen ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Markii sawirka heshiisiinta la arkay kadib, waxaa la helay warqad uu qoray Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu ku leeyahay waan iska casilay xisbigii loogu magacdaray Horumar iyo Midnimo Qaran ee ay isaga iyo isla wadeen Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasanna guddoomiyaha uu ka ahaa, isagana guddoomiye ku-xigeen uu ka ahaa. Haddaba warqad uu qoray ayaa marka wuxuu ku leeyahay ujeedo iscasilaad ku saabsan xilka guddoomiye ku-xigeenka iyo xubinnimadiisa xisbiga, anigoo tixgelinaya mabaadi'da xisbiga oo aan ii ogolaanayn inaan ka shaqeeyo tallaabooyin siyaasadeed oo kasoo horjeeda aragtida iyo go'aanada xisbiga iyo duruufaha gaarka ah ee aan ii saamaxaynin inaan si buuxda uga shaqeeyo howlaha siyaasadeed ee waafaqsan himilada iyo ujeedooyinka xisbiga, waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilka guddoomiye ku-xigeenka iyo xubinnimada xisbiga si aan uga madax bannaanaado aragtiyada siyaasadeed ee gaarka ah, si aan ugu madax bannaanaado aragtideeda siyaasadeed ee gaarka ah, islamarkaana aan si xor ah diiradda u saaro arrimaha aan aaminsanahay inay muhiim u yihiin siyaasadda dalka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha xisbiga oo si hufan oo wanaagsan iila soo shaqeeyey muddadii aan ka tirsanaa xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, oo bilaahi towfiiq, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya. Marka Lafta Gareen waa qofkii labaad ee uu mucaaradka safkooda ka saaro oo miisaan cuslaa. Horay wuxuu safka miisaanka culus uga saaray ee mucaaradka ah wasiir madaxaana furan Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo dhowaan tegay Waajid. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, haddii aad xasuusataan, wuxuu ka mid ahaa dadka magaalada Muqdisho aadka uga mucaarada Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, laakiin markii dambe waa uu ka haray mucaaradnimada, waxayna keentay in loo ogolaado in deegaanada Koonfur Galbeed uu tegi karo. Halka sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku bedelanayo xisbiga uu hadda iska casilay ee ku-xigeenka uu ka ahaa inuu tago magaalada Baydhabo, in culeysyada laga dulqaado, xayraadaha laga dulqaado. Dabcan Lafta Gareen meelna uma socdee, doorashooyinkana kursigiisa uu helo, ninkan kursigiisa uu helo. Marka taas iyaduna waxay ku tusaysaa in Lafta Gareen uu yahay macangag siyaasadeed oo qofna aan cafinayn, islamarkaana cid kasta oo khatar ku ah inuu dib uga gurto oo uu ka xeeladaysto isku dayaya. Lafta Gareen muddaxileedkiisa mar hore ayuu dhammaaday, welina xafiiska waa uu joogaa, welina inuu sii joogi doono ayaa muuqata ilaa 2026-ka oo ay isla dhammaysan karaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxaa tallaabada uu qaaday ku dhaleeciyay dad badan oo mucaaradkiisa uu yidhi mucaaradka ayuu kala jebinayaa ninkan, nin isku kalsoon maaha, halka taageerayaashiisana ay arrintan aada uga farxeen oo ay tilmaameen in culays saarnaa maamulka Koonfur Galbeed qayb ka mid ah uu maanta dejiyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno, shaki cusub ayaa hareeyey kiiska Saabiriin Saylaan oo ahayd gabadhii yareed ee Soomaaliyeed ee sida xun loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee maamulka dhinaca maamulka Puntland. Daawadayaal, Saabiriin Saylaan silac badanaa la marsiiyey oo bini'aadanimada ka baxsan, waa la deldelay, lugaha iyo gacmaha waa laga xiray, xubno ka mida jirkeeda ayaa lagu xadgudbay, si bini'aadanimada ka baxsan ayaa loo garaacay. Awow nin ugu aadan iyo ayeeyo habeeney ugu aadan oo Hodan lagu magacaabo ayaa hawshan hadda loo hayaa oo inay ku lug leeyihiin. Xarigaas sida loo xiray shaki badanaa ka jira. Waxaa laga cabsi qabaa marka in dad ka badan tirada hadda lasoo qabto ay ku lug leeyihiin. Gabadhan si silac ah oo bini'aadanimada ka baxsanaa loo dilay. Dadka deegaanka waxay leeyihiin lama aasayo ilaa iyo dad lala aaso oo xukun uu dhaca mooye, cid lala aasayo haba yaraa, cid kaligeed lama aasayo ilaa dad lala aaso mooye. Xukunka dabcan xilliga uu dhici doono ma naqaana, laakiin maxkamadda dhegeysigeeda Isniinta ayuu bilaaban doonaa. Saabiriin Saylaan waxa ku dhacayna meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah hadda way ka jiraan, ama ha qarsoonaadaan ama bannaanka ha yaalaan. Maamul goboleedyada iyo magaalada caasimadda Muqdishoba tacadiyaal loogu geystaa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar, dadka waayeelada ah. Haddana waa arrimaha qarsoon oo ilaa iyo hadda qof ka warhaya uusan jirin. Saabiriin Saylaan cadaaladeeda warbaahintii u istaagtay, haweenkii u istaagay, dhallinyaradii u istaagay, waxayna leeyihiin annagu waxaan rabnaa in kiiskaasi cadaalad uu helo, maamulka Puntlandna uu kasoo dhalaalo cadaaladaasi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.